Allaahumma kfir lanaa warxamnaa. Ilaahow noo dembi dhaaf noona naxariiso. Buskudka Oreo waa xaaraam. Fadlan videogan haddii uu kusoo gaaro, sii share garee sida dad badan ay u arkaan, kadibna cunista Oreoga ay u joojiyaan, insha Allah. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maalin walba waxyaabo oo aad la fajacaysid ayaa arkeysaa, subxaan Allah. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa la wadwaday buskudka Oreo inuu xaaraan yahay, waxaana soo sheegeen qolada Jazaa'iriinta ayaa soo sheegtay. Sidoo kaleetana mar walba oo Google-ka laga weydiiyo ama shirkada buskudka soo saartaba markii la weydiiyo, jawaabtooda waxay ahayd xalaal ma ahan. Subxaan Allah. Marka Oreoga oo dadka inta ugu badan aad ay u jecel yihiin, aniga subxaan Allah maba jecliba buskudkaaseti. Haddii hadiyad ahaan ama qof ii keena ma ahane, si kaleeto ani maba raadsadiba, mana jecli. Dadka xitaa waxaa arkaa cheese cake iyo waxaaseeti laga sameynayo, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa la xaqiijiyey. Mararka qaar shakiyaa ku jiri jiray, qaar waxay dhahayaan xalaal waaye, qaar waxay dhahayaan xaaraam waaye. Marba hadday shirkadii soo saartay oo la weydiiyey oo Oreo xalaal miyaa la dhahay, ay dhaheen xalaal ma ahan, micnaheeda ma ahan inaad haddana aad sii raaraadisid waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay Oreo ku jirto duhunta qansiirka. Sidoo kale markii aniga aan soo baaray, waxaa lee ku qora keliya "Oreo xalaal miyaa" Google-ka. Aniga Holandees oo ii yahay, xalaal ma ahan. Sidoo kale waxaa ku jiro ku qoran waxyar oo alcohol ah iyo varken. Varkenna waxaa laga wadaa waa khansiir. Marka iska ilaaliya, caruurtiinana ka ilaaliya. Intii aan cunno Ilaahay hanaga saamaxo, balse hadeertaan waxaa waaye in aad iska joojisaan. Subxaan Allah, gaaladaneeti wado walbo ay waxyaabaha xaaraamta ah ay nagu siin karaan way ku dadaalaan, laakiin anagana waxaa loo baahan yahay inaad dadaal aada iyo aada u badan muujino oo aan iska aqrino. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey buskutka Oreo ay kusoo qori jireen calaamada oo veganka ah. Calaamada vegankane dadka waxyaabaha xayawaanaadka cunin ayaa loogu talagalay, oo markaaseeti wax oo xaywaan ma laga sameeyo. Sida waxaa laga sameeyaa saliidaha geedaha, sida saliid cadeyda, saliid saytuunka camala laga sameeyaa, laga wadaa veganka. Balse haddii mar uu alcohol ku jiro iyo haddii uu mar ku jiro duhunta khansiirka, micnaheeda waxaa waaye waa lasoo qariyey. Fadlan iska ilaaliya, sii share gareeya sida dad badan bulshada dhan ay u gaarto oo muslimiinta dhan ay u ogaadaan. Inkastoo dad badan oo lahjado badan ku wada hadlo ay soo wada gudbiyeen, anigana waxaan jeclaystay inaa bulshada igu xiran aan ogeysiiyo. Sidoo kaleeta idinkana waxaan iiga codsanayaa inaad sii faafisiin oo markaaseeti dad badan uu u gaaro, oo marka layska ilaaliyo. Diintaada mar walbo ka dhig number one. Naftaada waxay kuu tilmaamto ha qaadanin. Marka iska ilaaliya Oreo, maanta kadib iska joojiya. Waxaa jiro buskutyo aada iyo aada Oreo ugu soo dhow oo haddii waxaa la dhahay oo Oreoga uu kasoo baxay wadan muslim ah, markaaseeti waa laga yaabaa inuu xalaal noqdo, sababtoo ah wadanka muslimka ayaa soo sameeyey amaba lagu sameeyey dalka muslimiintane. Xitaa dalalka Yurub markii ay wax ka gadanayaan, waxaa la sheegay in ay haystaan shahaado waxyaabo xalaal ah ama shahaadada xalaalka ah. Hadday shahaadada xalaalka ah ay haysanin, lagama gadaayo. Marka digniintaaseeti adigana ogaaw, caruurtaadana ogeysii, khaasatan caruurta buskudkaas aaday u jecel yihiin. Caruur iyo dad waaweynba way jecel yihiin, balse caruurta aaday u jecel yihiin. Dad badan waxaa arkeysaa Oreo iyo caano, Oreo iyo shaah isku cabayo oo aada u jecel. Marka maanta kadib Haddii xitaa uu ku yaalo qashinka, qashinka la geeyay, insha Allah layska ilaaliyo. Walaahi Ilaahay hanugu xifdiyo, Ilaahay meeshaan hanugu amaansado. Dhibaato waaye cunto walba aa cunaysid inta aad dukaanka kasoo gadin maanta dhan waxaa murug kugu dilayso baaritaan, aqris yaa maanta dhan, maxaa xalaal, maxaa xaaraan ah. Haddana subxaan Allah, waxaa arkaysaa adigoo lagu qariyo leh oo cunto. Ilaahayo noo dembi dhaaf. Shirkadda waxaa la leeyahay waa shirkad Mareykan. Dad qaar waxay dhahayaan waxaa iskale Faransa, Faransiiska waaye. Marka Allahu aclam in ay Mareykan ku taalo shirkadda oo Faransiis ay leeyihiin, sababtoo ah waxaa jiro dukaamo hadda anaga wadamadan ku yaalo oo markaaseeti wadan kaleeto laga leeyahay, sida Aldiga oo kaleeto, asalkiisa Jarman waaye ayaa la dhahaa. Subxaan Allah, waa waxyaabo aada iyo aada cajiib u ah oo yaab ah. Gaalada waxyaabo oo aada iyo aada u xun ayay caadeystaan. Isbuuc ka hora umaleynaya ama dhowr maalin ka hor waxaa YouTube-ka ku arkay in caano dameerka dalka Faransiiska sameysay ay sheegtay inay caano dameerka u dhow yahay caanaha hooyada oo kale. Kadibna inta ay caano dameerka lisaan oo kadibna ay qalajiyaan ayaa caruurta la siiyaa. Sidoo kalena hadda waxaa lagu soo daray, maadaama waxyaabaha dabiiciga aada la isugu qurxiyo, caanaha dameerka in laga sameeyo saabuuno iyo productiyo oo kadibna sidaas lagu gado. Kadibna baaritaan ayaa la sameeyey ayaa la sheegaya dad badan oo muslimiin ama wadamo muslimiin ah oo ugu horeyso dalka Urdun ayaa sameysay saabuuntaaseti oo caanaha dameerka ka sameysay. Marka subxaan Allah, gaaladaneeti in ay muslimiinta fasahaadiyaan oo keliya ayay ugu talagaleen. Ilaahay shartooda naga qabto. Muslimiintan waxaa loo baahan yahay inay diintooda ku adkaadaan, ay wax walbo iska ilaaliyaan. Caanaha dameerka hilibkiisa wixii cunistiisa laga xaaraantameeyey, cabitaankiisana laga xaaraantameeyey, jirkaagana uma isticmaali kartid. Marka iska ilaaliya ayaa idin leeyahay. Jazaakallah kheer. Intaan nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan videoga sii share garay sida ajar oga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, ugu horeynta fadlan channelka booqo, channelka soo arag. Haddii waxyaabo oo adiga ka heshay barnaamij uu yahay in channelkan lagu soo gudbiyo, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Muhiim waaye in aad videoyada noo daawatiin, ma ahan keliya subscribe-ka. Waa ku mahadsantihiin, awaalaa idinkaga hayaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, videoga liketa, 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 liketa. Haddii like badan aad saartiin videoga, xitaa YouTube-ka ayaa sii share gareynayo. Liketaas ayaa adigana markaaseti ku caabisa, xitaa haddaa waqti u hanin inaad share gareysid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.